Aqbalidda xalalka, joojinta ka fikiridda mustaqbalka. Jenna oo ahayd mid ka mid ah macaamiishayda ayaa ka jaraysay inanteeda yar naasnuujinta. Waxa ay la noqotay habka qura ee ay ugu dhiirigelin karto inanteeda cunista cuntadu inay tahay inay u heesto iyada oo gogosheeda ku dul cunaysa baasto iyo khudaar. Inanta yari waxay ahayd mid faraxsan. Jennana waxa ay dareemaysay farxad badan maadaama inanteeda ay cunayso cuntadii ay u samaysay. Mararka qaar waxaynu nafteena ugu sheekaynaa sheekooyin ku saabsan mustaqbalka. Ka waran haddii ay mustaqbalka cuntaba cuni weydo ilaa loo heeso? Ka waran haddii ay diiddo inay joojiso boodboodka iyo ciyaarta? Ka waran haddii ay doonto in aabbaheed uu u kaxaysto shaqada maalinkiisii koowaad? Laakiin sheekooyinkani waa sheekooyin uun. Tusaalahaas sare, haddii ay Jenna is odhan lahayd, laga yaabaa in inantaydu ay sidan uun cuntada ku cunto oo ay weligeed dalbato in sidan loo sameeyo. Ka waran haddii ay diiddo inay fadhiisato miiska si ay wax u cunto? Waxa ay noqon lahayd mid ka werwerta cuntada ay dugsiga ku cuni doonto iyo hodheelada, ilaa laga soo gaarayo cuntada ay cuni doonto marka ugu horreysa ee uu nin casho u geeyo. Laakiin i rumaysta, wax kasta oo carruurta ku saabsani waa wax laga gudbayo oo aan joogto ahayn. Sidaas darteed, dhibi kuma jirto in la sameeyo xalalka hortaada yaalla, si kasta oo ay layaab kuula yihiin. Waxay ila tahay in aqbalidda xalalkaasi ay cid waliba waxtar u leedahay, gaar ahaan dhanka hurdada. Haddii sida qura ee qoyska oo dhami ay u seexan karaan ay noqoto in laba sariirood oo waaweyn dheegga la isugu qabto, qoyskuna ay ku wada seexdaan, ha ka fikirin berri iyo sida ay wax noqon doonaan, ee caawa uun hurdo fiican qaata. Ugu dambaynta, carruurtiina iyaga ayaa dalban doona qolal u gaar ah marka ay dhibsadaan khuuradiina. Haddii xalalka idiin muuqdaa ay waxba tari waayaan, waa inaad beddeshaan, laakiin ku dadaala qanacsanaanta dadka oo dhan intii suurtagal ah. Ama xalka cusubi waa in aanu noqon xal abuuraya guulaystayaal iyo guuldarraystayaal. Sifooyinka lagama maarmaanka u ah hab-dhaqanka wanaagsan. Sidii aan hore u soo sheegay, waa inaad tusaale u noqotaan hab-dhaqanka wanaagsan. Waa inaad ula dhaqantaan carruurtiina iyo dadka kaleba si naxariis iyo fahan leh, idinka oo rajaynaya in carruurtiinu ay idinkaga daydaan hab-dhaqankaas. Waxaa jira afar xirfad oo ay tahay inaynu baranno si aynu ugu dhaqanno qaab habboon. Xirfadahani waxa ay kala yihiin: 1. Awoodda xakamaynta dareenka niyad-jabka. 2. La jaanqaadista. 3. Xallinta mushkiladaha. 4. Awoodda dareemidda iyo wax ka eegidda dhanka dadka kale. Si aynu xirfadahan si toos ah ugu fahanno, waxa aan ku guulaystay in aan 1. Xakameeyo niyad-jabkayga markii ay Flo go'aansatay inay kaabad fadhiisato annaga oo suuqa ka soo soconna. Aniga oo raba inaan si degdeg ah guriga ugu soo noqdo. Sidoo kale, waxaan ahaa mid 2. La jaanqaadis samaysay, maadaama aan ka tanaasulay doonistaydii ku saabsanayd xawaaraha aanu ku tagi doono guriga haddii aanu dhaqsano. Sidoo kale, waxa aan 3. Xalliyay mushkiladdii Flo ee ahayd inay yara nasato. Sidoo kale 4. Dhankeeda ayaan wax ka eegay iyo sida ay ugu baahan tahay inay nasato. Xaqiiqo ahaan, waan ku guulaystay inaan si wacan ula dhaqmo Flo iyo weliba odaygii. Carruurta qaarkood afartan xirfadood waxa ay bartaan marka ay kaga daydaan dadka ku xeeran, balse carruurtu way ku kala duwan yihiin muddada ay ku kasbanayaan xirfadahaas. Carruurta qaar waxa ay bartaan akhriska iyaga oo aan gaarin 3 jir. Aniguna waxa aan si fiican u bartay wax akhrinta markii aan 9 jirsaday. Carruurta qaar way ordi karaan marka ay jiraan 1 sano, halka kuwa kalena ay gurguurtaan muddadaas in badan oo ka dambaysa. Si la mid ah sida ay carruurtu ugu kala duwan yihiin xirfadahaas aasaasiga ah, hadalka, socodka iyo wixii la midka ah, ayay ugu kala duwan yihiin xirfadooda habdhaqan. In badan ayaan maqlaa waalidka oo sheegaya in carruurtoodu ay waalayaan, tan oo la micno ah ma awoodo inaan ilmahayga ka joojiyo qaylada, oohinta, cabashada iyo madax adaygaba, ama habdhaqan kasta oo diiqad gelinaya. Marka ay carruurta u dhaqmaan si aad dhibsataan, looma arki karo inay tahay doorashadooda sida dadka waaweyn, ama habdhaqankan waxbaa ku kalifaya. Carruurtu waxa ay doonayaan jacaylkiina, waxay rabaan inay xiriir idinla sameeyaan iyo inay idinla saaxiibaan, mararka qaarna danayntiina ayay raacdaynayaan, heer danaynta tabani ay u dhaamayso iska indhatirka dhammayska tiran. Marka ay arrintu taagan tahay xakamaynta dareennadiina idinka oo la dhaqmaya ubadkiina, waxa fiican inaad garataan dareennada iyo duruufta ku riixaysa inay u dhaqmaan sida aan habboonayn. Fahanka carruurta qaar iyo dejintooda waxa ay marka horeba u muuqataa shaqo adag, laga yaabaa taasina inay ka timi diiqada ay keenayso qaylada, xafaayadaha qoyan, cabsida, daalka ama xasaasiyadda waxyaabaha qaarkood.
Waqtiga badankiisa garan mayno waxa haya, balse taa micnaheedu ma aha inaynu iska indho tirno. Marar kale waxa dhacda in ilmuhu marxaladihiisa ugu horreeya uu yahay mid deggan, laakiin ay waqtiyada dambe dhibtiisa badato. Aqbalidda dhammaan xaaladahan kala duwan ee ay marayaan carruurtu waa ta qura ee keenaysa inay ka gudbaan caqabadaha, una gudbaan marxaladaha kale. Inta badan waxaa soo food saara ilmaha niyad jab marka hawsha uu wajahayo ay ka weyn tahay awoodda uu rabo inuu ku qabto hawshaas. Niyad jabkaasina waxa uu sii kordhaa marka uu galayo marxalad cusub ama uu baranayo xirfad cusub, waayo ka hor inta aanay baran carruurtu socodka, hadalka, fekerka, qorista iyo madaxbannaanidaba waa kuwo aad u werwersan, aadna u niyad jabsan. Sidaas darteed waxaad u arki kartaan habdhaqannadan dhibta badan isbeddel aan weli dhammaystirmin, halkii aad u fahmi lahaydeen inay yihiin dhib ay soo qorsheeyeen oo ay ku talagaleen. Haddii aad u fiirsataan ilmaha xaaladahan dareen la boodka ah ama dareenka hogaaminayo, waxaad ogaanaysaan inuu la tacaalayo xaalad aad u adag, waayo qofna xanuunka sidan ah kuma raaxaysto marka uu doorasho haysto. Arrinta kale ee ay dad badani ku soo celceliyaan waxa weeye in sababta carruurta qaar ay ugu dhaqmaan qaabka dadka kale dhibaya ay tahay in waalidkood ay si dabacsan ula dhaqmaan, laakiin tani sax ma aha. Qoysas badan oo u dabacsan ubadkooda ayaan wax dhibaato ah ku qabin habdhaqankooda iyaga iyo dadka kaleba. Tan cagsigeedana, qoysaska ubadkooda ku ad adagi waxa ay soo saari karaan ubad u dhaqmaya si aan habboonayn. Mararka qaarna habdhaqanka ilmuhu inuu fiicnaado iyo in kale wax shaqo ah kuma laha inay waalidkii yihiin kuwa dabacsan ama kuwa qallafsani. Waxay ku xiran tahay sida degdega ah ee uu ilmuhu u baran karo afartaas xirfadood ee aynu soo sheegnay: awoodda xakamaynta niyad-jabka, xirfadaha xallinta mashaakilka, la jaanqaadista, iyo awoodda ixtiraamidda dadka kale doonistooda. Barashada habdhaqanka habboon halkii la qabatimi lahaa habdhaqan bulsheedka kakani ma aha cilmi sugan. Arrinta ku riixda ilmo gaar ahi inuu yeesho habdhaqan habboon khasab ma aha inay ilmo kalena sidaas oo kale u hagaajiso habdhaqankiisa. Carruurtu waa dad uun ee ma ahan qalab. Waxaynu doonaynaa inay kobciyaan awooddooda dad la xiriirista, ee ma aha inay isu beddelaan dad mashiinno ah. Sidaas darteed ma jecli habdhaqanka odhanaya in loo ballan qaado carruurta abaalmarin ama lacag iyo wixii la mid ah haddii uu habdhaqan wanaagsan sameeyo, waayo waxay ku dhisan tahay naqdin iyo qiimeyn in ka badan inta ay ku dhisan tahay wada xiriiris. Carruurta kuma bartaan qaabkan xirfadaha afarta ah. Habdhaqanka abaalmarintu waxa uu ku dhisan yahay danaysi, waana khiyaamo. Haddii aynu carruurteena ku dheeldheelno ama wax u ballan qaadno hadhowna aynu kaga baxno, xaq uma lihin inaynu ka cabanno haddii ay inagula dhaqmaan khiyaamo iyo wax isdaba marin, innaga iyo dadka kaleba. Waxa aan aaminsanahay wada xiriirista in la xoojiyo, halkii lagu dhiirigelin lahaa carruurta qiimeyn iyo abaalmarin. Marka aynu si wacan u dhaqanno, taas uma samayno innaga oo rabna abaalmarin ama ka cabsi qabna ciqaab, ee waa in ixtiraam dadka kale iyo qadarintoodu ay tahay sifo dabiici ah oo inagu sugan. Waayo waxaynu baranay in iskaashigu uu keeno in ka badan kala didista iyo qallafsanaanta. Nolol ku dhisan wada jaanqaadis iyo isfahan. U caawin mayno dadka umana ixtiraamayno dareenkooda inaynu ka baqayno ciqaab haddii aynu sidaas samaynin, ee waa inaynu rabno inaynu fudaydino noloshooda. Waxaynu doonaynaa carruurteennu inay ula dhaqmaan dadka kale si ixtiraam iyo naxariis leh, halkii ay ku mashquuli lahaayeen ciqaabta iyo abaalmarinta. Laakiin garan maayo aabe ama hooyo, xitaa aniga, aanan waqtiyada qaar laaluushin ama wax siinin ama aan u ballan qaadin si ay wax u sameeyaan ubadkooda, laakiin laaluushiddu waa inay marmar dhacdaa ee ma aha inay xal joogto ah noqoto. Habka ugu wanaagsan ee aad ubadkiina ku jeclaysiin kartaan hawlaha aad rabtaan inay qabtaan, sida xalista weelka, waa inaad yaraantooda u oggolaataan inay wax kasta ku ciyaaraan ama xasuusnaada, ciyaartu waa shaqo. Way idin oggolaanayaan oo idinku dayanayaan marka aad aqbashaan ciyaartooda iyo waxyaabaha ay ku ciyaarayaan. Muddo ka dibna weel xalista iyo hawlaha kale iyaga ayaa idinka caawinaya iyaga oo aan abaalmarin uga dan lahayn. Dadka qaar ayaa lacag siiya carruurtooda marka ay rabaan inay hawl qabtaan, si ay u baraan qiimaha lacagta. Waxa aanse qabaa barista carruurta ee qiimaha lacagtu inay ka muhiimsan tahay marka hore in la baro qiimaha dadka.